Toddobaad in ka badan waxaa hakad ku jiray howlaha xarunta dembi baadhista CID da kadib halkaas oo la degan musuq aada u xoogan iyo qayla dhahaantu ay kasoo badanaysa, gaar ahaanse qeybta dembi baadhista. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya taliyaha booliiska, xeraalyaha, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulan dib loogu furayay qeybta warqadaha dembi baadhista ama muujinaya in muwaadinka wax dembi uu gelin meesha warqada uu ka qaadanayay, meeshaas oo toddobaad ka hor ay la hakiyey howlaha shaqo kadib musuq aada u xoogan iyo qayladhaanta shacabka oo aada u badatay. Taliyaha booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in toddobaad dib habeen arrintan ay ku sameeyeen kadib ay ku guuleysteen. Waxa uu sheegay in shaqada laga eriyey ama laga joojiyey dhammaanba shaqaalihii halkaasi ka shaqeynayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda wax badan ay ka bedeleen nidaamka arrinta la xiriirta goobta laga qaadanayo warqadda muujinaysa in muwaadinka wax dembiga u gelin.
Waxaan idhi waxaa la bedelayaa saddex shayaa la bedelayaa. Locationka faraha lagu qaadaya xaggaas, locationka oo dhan ha la bedelaya, halkaa la keenay. Waxaan idhi waxaa la bedelayaa processka marka qofku yimaado oo uu faraha soo doonto, meeshuu wax ka bilaabi jiray meel kaluu tegi jiray, meel kaluu tegi jiray. Processkaas inaan wax ka bedelo oo hadda sidaan idinku soo macnaynaynay albaabka dambe laga soo galo, processkan soosay lasoo maro, lacagta intaan la gaarin interview laga qaado, halkaa lasii marayo, processkana waa bedelay. Intaa waxaa dheer saraakiishii gacanta ku haysa dhammaantood badidoodi waa bedelay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeedna u sheegayaa in marka uu yimaado qofka uusan taagnaan doonin. Halkaa aan ugu soo talagalnay ilaa 400 oo kursi oo dadku ay ku fadhiistaan. Waxaanu u samaynay musqulo oo muxuu ahaa ay isticmaalaan dadku ay isticmaalayaan aan u samaynay. In shaqada dadka hal qof iyo laba qof, dhowr qofood la geliyo, markiiba dhowr qofood qaataan. Dadku number buu soo qaadanayaa, numberka registration buu gelayaa, laakiin hadda digitalaan ka dhigaynaa. Ninka numberka markuu goosto halkaanu ka soo baxayaa, kuraastaanu fadhiyaa, isagaa hadhow tegi doona haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan rabaa intaa inaan raaciyo, iyadoo laga faa'iidaysanayo amniga guuda magaaladan caasimadda ee Xamar, in muxuu ahaa aan geyn doono dadku ka soo qaadan doonaan waraaqaha degmooyinka, booliiska iyo nabad sugidda NISA iyo guddoomiyaha degmada ayaa waraaqa xaafad walba ka soo siinaya.
Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay waa ay badnaayeen. Waxaase kasoo qaadanay xeeralaalyaha Soomaaliya Axmed Cali Daahir Qudhiiso. Halkaa waxa uu ka sheegay in waqtigan la joogo waxa in aan la aqbali karin in xaruntii dembi baadhista in musuq laga sameeyo. Waxa uu sheegay inay aheeday in lala dagaalamo meelaha musuq maasuq uu ka jira, laakiin in xarunta dhexdeeda musuq maasuq laga sameeyo ay taa waxaan suurtagal ahayn, asagoo sheegay in hadda kadib la iskula xisaabtami doono, dabagalna uu jiri doono.
Inuuna yiri dadka lacagaa laga qaadi jiray, waa la yar maaragtay, meeshaasaa lagu socon jiray shacabka, waxna waa laga qaadqaadi jiray, cid kastaaba waxbay ka qaadanaysa. Meesha waa xaggee? Meesha waxaa lagu sameynaya waa xaggee? Waa xaruntii dambi baarista qaranka Soomaaliya. Is that acceptable? Xaruntii dambi baarista qaranka oo la rabay wixii saasaba inay markiiba soo qabato, dhexdeeda in waxaas lagu sameeyo. Maxaad u malaynaysaa marka hay-adaha kale iyo meelaha kale oon rabnay inay ayagu meel walba intay dharcad iska soo dhigaan, meel walba taagan yihiin oo xafiis kasta oo wax lagu kala qaadanayaba ay katiinadeeyaan laga rabay? Runtii waxaa way ku dareen gelinaysaa arrintaas, waxay kutusaysaa dareen xoog la oo jira runtii bay kutusaysaa. Taliya, si deep ah ha loogu noqdo hawsha muxuu ahaa dembi baarista. Ma aha oo keliya CID, laakiin waa dhammaan dembi baare meel kastoo uu joogo dalka oo dhan. Runtii tababaro badan iyo aqoon kororsi badan iyo waxbarasho badan way qabaan dembi baarayaashu, weliba kuwa CID da jooga.
Waa kaga dhegeystayaal, waxaan naga xasuusinaa hadallada ama Ay jeediyeen mas-uuliyiinta ka qaybgalay furitaanka uu ku jiro gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba xeerlaalyaha iyo gudoomiyaha maxkamadda sare iyo taliyaha booliiskuba. Barnaamijka dhacdooyinka caawa ayaan kugu soo gudbin doonaa hadalada ay jeediyeen oo dhammaystiran oo kaga hadlaya dib u habeynta lagu sameeyey xarunta dib baarista ee CID da. Aan u gudubno wararkeena kale caawa. Waxaa ku jira ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shir looga hadlaya amniga iyo xoreynta deegaanada ay maamulayaan Al-Shabaab ayuu la qaatay wakiilada beesha caalamka iyo weliba wadamada Soomaaliya kala shaqeeya dhanka amniga. Waxaana shirkaasi kasoo muuqday labada madaxweyne ee maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo ayna ka qaybgalaya halkan hadale ka jeediyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta shir guddoomiye shir ka soconayay ama shir ay kasoo qayb galeenba safiirada wadamada amniga ka taageera Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka, loogana hadlayay amniga iyo xoreynta deegaanada ay maamulayaan Al-Shabaab. Shirka ayaa inta badan waxaa lagu doodayay dardargelinta howlaha howlgalada lagu baacsanayo Al-Shabaab iyo weliba kaalinta amniga ee dowladda iyo weliba xubnaha kale ee Soomaaliya ka taageeraya dhanka amniga iyo hanaanka ee loo qaabeyn lahaa qorshaha dowladda ee rabitaankeeda ku saleysan ee lagu fulinayo xoreynta deegaanada. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa kulanka hadallo ka jeediyay. Waxa ay sheegeen in xoreynta labada Shabeelle ee ama shabeellooyinka ay muhiim u tahay kobcinta dhaqaalaha iyo sugitaanka caasimadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shirka waxa uu ka sheegay in dib u habeyn xooggan lagu sameeyey ciidanka labadii sano ee lasoo dhaafay, lana ogyahay tirada iyo tayada ciidanka ee dalka uu leeyahay. Rajo wanaagsan ayuu sheegay inay ka qabaan in amniga iyo weliba in la xoreeyo dhammaanba deegaanada kale ee gobolada dalka ee Shabaabka weli ay joogaan. Wakiilada beesha caalamka ayuu u caddeeyey in shacabka Soomaaliyeed ee aada ugu baahi qabaan taageerada amni ee wax ku oolka ah wadamada Soomaaliya ka taageeraya. Intaa kadib wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya shirkaasi ka qaybgelaya ayaa si kooban warbaahinta la wadaagay xogtan.
Shirkani wuxuu ahaa shir amni oo runtii looga hadlahay arrimaha amniga ee dalka. Waxaana shirkani maanta shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre, iyo waxaa nagala soo qayb galay madaxweynayaasha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale shirka ka soo qayb galay dowladaha saaxiibada aan nahay ee nagala shaqeeya arrimaha amniga. Waxaana lagu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guulaha ballaaran ay ka gaareen ururada argagixisada ee ka dagaalama geyga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo shirka lagu mideynayay sidii loo mideyn lahaa ama loo taakuleyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii shirka wuxuuna ahaa in howlgallada loogu soo horjeedo ee ururka argagixisada ah in la dardargeliyo guud ahaan dalka laga bilaabo meel kastoo iisheeg ay ka joogaan. Runtii taasna waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh, guul badanna insha Allahu tacaala aan rajaynayno in laga gaaro.
Inta badan weli Al-Shabaab waxay maamulayaan meel qiyaasii dhowr kilomitir aanba aan ka badnayn ama caasimada saas aan kaga fogeen ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ka tirsan oo Al-Shabaab weli ay maamulayaan, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegayso in markan wixii ka dambeeyay la gudageli doono howlgalka lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Wararka kale waxaa ku jira Jubbaland waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay abaabulayso dagaal ka dhaca magaalada Kismaayo. Weli qayladhaanta maamulkaas ayaa aad moodaa inay sii kordhayso. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay waddo qorshe ku aadan duulaan iyo weliba xasarad ay ka abuureyso magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland waxay sheegtay in khasaaraha iyo dhibaatada ka dhasha dagaalkaas ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay abaabulayso mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. War saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in sidoo kale xayiraada dowladda Soomaaliya kusoo rogtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay saameyn weyn ku yeelatay nolosha dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa ay hay-adaha gargaarka ugu baaqday Jubbaland inay la soo gaaraan gargaar degdeg ah si shacabka ku dhibaataysan deegaanada maamulkaasi ay u helaan gargaar.
Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa xayiraada iyo cunaqabataynta sharci darrada ah in laga qaado dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Jubbaland ay isku dayeyso in ay ka hortagto falalka amni darrada iyo xasaradaha dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ka abuurto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulqaadir Maxamed Suldaan Luga Dheere, oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay cunaqabatayn iyo dhibaateyn ku hayso shacabka ku nool deegaanada Jubbaland. Suldaan Luga Dheere waxa uu sidoo kale tilmaamay in beesha caalamka laga doonayo inaysan indhaha ka qarsan cunaqabataynta iyo dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada maamulka Jubbaland.
Beesha caalamkaasi UN dita, African Union hadee tahay, Arab League hadee tahay, Islamic Conference hadee tahay, IGAD hadee tahay, waddamada dhammaan daneeyo meeshaas fiican oo wanaagsan yaa la lumin. Waddada haddaad ku socotaan waxay gaaraysaa in wax badan layska waraysto qaabka aan ku wada shaqayn doono, wax badan layska waraysto qaabka aan ku wada shaqayn doono, sababtoo ah waxaad ogtihiin haddaad wax ka dhihi karin waa dhibaata cadiim ah waay. Marka waxaan leeyahay beesha caalamka horena waa wada shaqaynayna, haddana waxaan diyaar inaan wada shaqayno, laakiin runta ha wajahan, runta ha wajahan, cidniya raaligelin, runta in laga dhaqansado, cidniya lagu raaligelin, cidniya lagu raaligelin, runta in laga dhaqansado, runta hala wajaho. Jubbaland doorasho xaq iyo xalaal baa ka dhacday.
Waxaa cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland markii Jubbaland ay ka dhacday doorasho muran badan uu ka dhashay oo dib lagu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo sidoo kale guddoonkii baarlamaanka ee maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya waxa ay waxba kuma jiraan ku tilmaantay doorashadii ka dhacday maamulka Jubbaland, waxaana ay sheegtay inay diyaarinayso qorshaha lagu xasilinayo deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana ay kaga dhacayso doorasho xor iyo xalaal ah. Dhankeeda Jubbaland waxay tilmaantay in doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Jubbaland ee lagu soo doortay guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha ay ahayd mid si cadaalada ku dhacday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wax jawaab ah weli kama bixin eedeymaha ugu dambeeyey ee kasoo yeeray dowlad goboleedka Jubbaland.
Haddaba dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa wax laga weydiiyey sababta loo cunqabateeyey maamulka ka jira Kismaayo iyo weliba xanibaada lagu soo rogay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Wasiirka dulista hawada ee Soomaaliya ayaa arrintaasi wax laga weydiiyey, isagoo sheegay inaysan jirin maamul la aqoonsan yahay oo markan lagu aamini karo hawada Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Wasiirka gaadiidka iyo dulista hawada ee Soomaaliya Maxamed Salaad Omar ayaa sheegay inuusan jirin maamul lagu aamini karo hawada Kismaayo, sidaa awgeedna dowladdu ay saarta xayiraad kooban. Maxamed Salaad Omar, wasiirka gaadiidka iyo dulista hawada oo wareysi siinayay idaacadda VOA da oo bahwadaaga yihiin Radio Risaala, ayaa sheegay in joojinta duulimaadyada tooska ah Kismaayo ay salka ku hayso in aysan jirin cid si buuxda ay ugu heli karaan duulimaadyada, waa si buuxda ay ugu heli karaan duulimaadyada Kismaayo, sidaa darteedna ay buuxinayaan kaalintooda bannaan. Hawada Kismaayo ma xirin, laakiin waxyaabaha soo galaya iyo waxa ka baxaya ayaan hakinay duulimaadyada, ayuu yidhi wasiir Maxamed Salaad Omar oo la hadlaya VOA da. Wasiirka gaadiidka Omar ayaa tilmaamay in xayiraada saaran garoonka diyaaradaha Kismaayo ay tahay mid lagu ilaalinayo danta guud ee dalka. Wasiir Omar ayaa beeniyey qorshaha ka dambeeya ee ahaa in diyaaradaha ay Muqdisho soo maraan ay tahay mid siyaasiyiinta maamulkaasi Jubbaland la doonayo in lagu xiro. Waxa uu yidhi, ma jirto qof dembi aan ka galnay dalka oo la rabo in la xiro ama la qasbayo, ayuu yidhi. Arrintaas waxay ku saacadaysaa iyadoo diyaaraddu saarnaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, welina dowladda u xiran yahay. Wararka kale aan eega ee waxaa kaloo ku jira taliska AMISOM waxa ay markale qorsheynayaan in ciidamada Soomaaliya lagu wareejiyo amniga dalka. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa dhamaystiraya.
Taliya Hoggaanka howlgalka iyo qorsheynta ee ciidamada AMISOM, Generaal Nicobos Lakara, ayaa booqday booqashana ku tegay xarunta ciidamada AMISOM si uu qiimeyn ugu sameeyahay howlgalka ciidamada si loogu diyaargaroobahay qorshaha kala guurka ee sanadka 2021-ka, xilligaasi oo AMISOM ay isku diyaarinaysahay in mas-uuliyadda amniga ay ku wareejisahay ciidamada xoogga dalka. Generaal Lakara ayaa booqasho waxa uu ku tegay magaalada Beledweyne iyo sidoo kale magaalada Jowhar oo ay xarumaha AMISOM ee qaybta afraad iyo qaybta shanaad ee howlgalka ay hogaaminayaan ciidamada ka socda ee Jabuuti iyo Burundi ay ku sugan yihiin. Taliya ku-xigeenka ayaa booqday magaalada Beledweyne oo xarunta qaybta afraad ee maamushahay ciidamada Jabuuti oo taageerayaan ciidamada Itoobiya, waxaana uu u kuurgalay ammaanka iyo horumarka la gaaray. Waxaanu helnay doodo dheeraada si aanu u eegnaahi waxa loo baahan yahay in la qabtaahi iyo waxa loo baahan yahay in la bixiyo, si aanu awood u siinahay ciidamada ee u gutaan waajibaadkooda loo egmaday. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay inay fulinayaan qorshaha kala guurka Soomaaliya ee ku aadan in sanadka 2021-ka ay AMISOM ay ka baxaysahay Soomaaliya, islamarkaasina waxa uu ku wareejinaysaa, ayuu yidhi, mas-uuliyadda amniga Soomaaliya ciidamadeeda. Taliya ku-xigeenka ciidamada ammaanka ee AMISOM ayaa waxa uu caddeeyey in taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhisayaan ciidamadooda, ayna tahay in AMISOM ay sii wada tahay hawsheeda.
Soomaaliyana waxay ka gudubtay qorshaha dib u eegista koowaad ee barnaamijka deyn cafinta. Hay-adda lacagta adduunka IMF waxay sheegtay in Soomaaliya ay ka gudubtay dib u eegista qeybta koowaad ee barnaamijka afraad ee M waa SMP ee la socodka shaqaalaha, kaasoo qeybka ah barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya. Waxa ay sheegtay IMF in loo gudbi doono qeybta labaad ee barnaamijka SMP si loo sii wado qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Kadib wadahadallo wax ku ool ah kooxda IMF iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay wada gaareen heshiis heer shaqaalaha ay ku saabsan dhamaystirka dib u eegista koowaad ee SMP. Heshiiskan waxaa ansixiyey golaha ama ogolaadayba maamulka IMF, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka. Kobcinta dhaqaalaha waxaa la saadaalinayaa inuu sii xool in xasil waa inuu sii kordhi doono Soomaaliya sanadka 2019. Ciribtirka musuq maasuqa ayaa qeybka sida warbixinta lagu sheegay oo dowladdu ilaa xad ay la dagaashay. Wararka dibadda ayaan goordhow eegi doonaa, laakiin wararka gudaha waxaa ka haray xukuumadda Soomaaliya waxay diyaarinaysaa ciidamo suga amniga xeebaha Soomaaliya. Cali Xasan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Cabdinaasir Saciid Muuse, ayaa waxa uu sheegay inay diyaarinayaan ciidamo ka shaqeynaya sugidda amniga xeebaha dalka. Waxa uu sheegay wasiirka in ciidamadan ay ka shaqeyn doonaan ka hortegidda kalluumeysiga sida sharci darrada ah looga sameynayo xeebaha dalka. Sidoo kale waxa uu tibaaxay in ciidamadan ay ka hortegi doonaan waxyaabaha khatarta ah oo inta badan ka dhaca xeebaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamadan loo diyaarinayo ka hortaga tahriibka, isku socodka waxa loogu yeero argixisada iyo kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya.
Intaan hadda halkan fadhiyey waxaa ii muuqday doodo ka imaanaya dhanka internationalka iyo dhanka maamul goboleedyada iyo dhanka wasaaradda amniga heer qaran. Intaas dhan waxay tusinaysaa dhammaanteen inay noo wada caddahay meeshaan u soconno oo ah inaan ku guulaysanno inaan amniga badda Soomaaliyeed la dhiso ama la sugo. Waxaa halkan laga sheegay in loo baahan yahay in la isku xiro hay-adaha amniga ee ka shaqeeya arrimaha badaha iyo midda heer federaal, isku xir joogto ah, kulamo joogto ah iyo qorshooyin joogto ah intaba, iyadoo hadhow ay ka soo bixi doonto istaraatiijiyad cad ay wada diyaariyaan wasaaradda amniga qaranka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada ee heer maamul goboleed.
Xeebaha Soomaaliya ayaa inta badan waxaa kalluumeysi sharci darro ah ka sameeya doomo laga leeyahay wadamo kale, kuwa oo inta badan ay cabashooyin ka muujiyaan kalluumeysatada Soomaaliyeed, kuwa oo tilmaama in lagu hayo dabargoyn kalluunka Soomaaliya.
Ugu dambeynna Maraykanka iyo wadamada Khaliijka waxay ka tashanayaan Iiraan sidii mar kale loo godoomin lahaa, maadaama ay sheegayaan in Iiraan ay ka dambeyso weerarkii lagu qaaday haamaha saliidda ee wadankaasi Sacuudi Carabiya. Maraykanka ayaa Sacuudi Carabiya iyo weliba wadamada kale ee Khaliijka kala tashanaya jawaabta laga bixin lahaa weerarkii lagu qaaday xarumaha saliidda ee Sacuudiga, kaas oo ay Ku eedeeyeen wadanka Iiraan. Xogayaha Mareykanka waa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa weerarkaasi ku qeexay dagaal lagu qaaday boqortooyada. Kani waa weerar ayna noociisa hore loo arag, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo oo arrintani ka hadlayay. Iiraan ayaa beenisay in wax lug ah ay ku leedahay weerarkaasi, waxayna sheegtay in kooxda Xuutiyiinta Yemen keliya ay taageerto. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inay jiraan habab badan oo aan dagaal lahayn oo Iiraan lagu jawaabi karo, waxuuna amray in cunuqabateyn dheeri ah la saaro xukuumadda Tehraan. Safiirka Sacuudiga ee Baarliin fadhiya ayaa yidhi wax walba miiska ayay saaran yihiin. Isagoo la hadlayay warbaahinta waddankaasi waxa uu sheegay in tallaabo kasta la qaadaya loo baahanya in qaab taxadir leh loo fiirsado. Xukuumadda Rayaan waa xukuumadda Sacuudi Carabiya ayaa weerarkaas waxay ku qeexday mid lagu tijaabinayo mowqifka dunida, ayaa Arbacadii soo bandhigtay haraadiga 25 drones oo Iiraan ay leedahay gantaalo ay sheegtay in Iiraan asal ahaan ayada ay sameysay ay ku taageertay kooxaha Sacuudiga, waa kooxaha dowladda Sacuudiga kasoo horjeeda wadanka Yemen ka dagaalamaya ee la yirahdo Xuutiyiinta. Imaaraadka Carabta ayaa maalintii Khamiista ahayd waxa uu sheegay in dhankooda ay taageeri doonaan qorshaha soconaya ee lagula dagaalamayo kooxaha kasoo horjeeda Yemen ee ka dagaalamaya wadankaasi Yemen ee Xuutiyiinta.